Xuska 17aad ee maalinta shucuubaha iyo qowmiyadaha Itoobiya ee 29-ka Hidhaar ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadda xuska ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad-deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada Marwaayaan Cabdi, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa ugu horreyn hadallo ka soo jeediyey munaasabadda.
Maalinkani waxaa loo xusayaa maadaamuu yahay maalin qowmiyadihii dulmanaa ee dalku ay mudan tahay inay xusaan, sababtoo ah muddo dheer oo boqolaal sano gaaraysa dadyowgii qaarkood afkooda iyo diintooda iyo aan u wadax bannaanayn ee dhibaatada badan ay soo gaari jirtay nidaamyadii kala duwanaa ee dalka soo maray, kuwii boqortooyooyinka ahaa, kuwii militariga ahaa, in ugu yaraan 30kii sane u dambeysay masiibooyin fara badan oo waddanka ka jiray sidooda iyagoo yihiin, haddana in qowmiyaduhu ay ka faa'iidaan inay maamullo ay afkooda iyo dhaqankooda ku barbaariyaan ay ka helaan, say dooniba maamulku ha ahaadee ama tabarta maamulku su dooni ha ahaadee. Runtii wax bogaadin mudan oo in la xuso mudan inuu yahay ayaan garwaaqsanahay, waana sababta maanta inaan xafladda weyneyno ay muhiim u tahay. Waxaynu bilownay inaan afkeenna wax ku baranno, waxaynu bilownay inaynu ismaamullo oo dad Af Soomaali ku hadlaya aynu maamulaan. Maamulkaasi wuu kala dhantaallaa, sababtoo ah magacuyaal bay ahaayeen, ma ahayn kuwo ka turjumaya rabitaanka shacabka. Annagana waa nala odhan karaa idinku waa tihiin, laakiin xaqiiq ahaan markaan leeyahay magacuyaal buu ahaa, waxaan ka wadnaa yacni rabitaanka dadkeennu wuxuu ahaa matalanba inay xor u ahaadaan diintooda, dhaqankooda, afkaartooda siyaasadeed, inay ka badbaadaan dowladda markaa jirta. Laakiin labada arrimood cidda aan fulinaynin ee dhibaataynaysa shacabka yaa maamul u noqon jirtay. Marka xaggaasaan aan leeyahay, ma garanaysaa, kala duwanaa shacabku ka muuqda. Marka dadka Soomaalida waxay ahayn dad ka faa'iiday arrintaas ahaayeen. Sidaa daraaddeed waan xusaynaa maalinkan, waana ku faraxsannahay in nidaamkii dhibaatooyinka badan geystay haddana dhinac marka laga eego inaan ka faa'iidnay inaan luuqadeenni iyo maamulkii iyo astaan Soomaaliyeed iyo waxyaaba maaragtay maanta aan muran ku jirin ay maaragtay aaya nooga haray uu noqdo, waan ku faraxsannahay.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay afhayeenka baarlamaanka deegaanka Marwaayaan Cabdi iyo madaxa xisbiga Barwaaqa laantiisa deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Shale.
Xuskani wuxuu muxuu ahaayey in la xuso maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ay muhiim gaar ah u leedahay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Waxaana daliil u ah in dastuurka dalku uu qodobadiisan ku saleeyey oo ah qodobka 8aad, qodobka 47aad, qodobka 39aad, qodobka 61aad, kuwaasoo caddaynaya in dalku uu yahay dal ay isla leeyihiin qowmiyado kala duwan oo ku kala duwan luuqadaha, diinta, dhaqanka, kuna dhisan hal muxuu ahaaye dal oo ay wada leeyihiin oo federaalism ah. Muxuu ahaaye haddaba si loo asteeyo muhiimadda maalintani ay leedahay, 21kii Gumbood ee sanadkii 1993dii golaha federeeshinka, golihii saddexaad ee federeeshinku waxay ansixiyeen in sanad walba la xuso 29ka Hidhaar, maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sababta loogu asteeyey in sanad walba la xuso xuska 29ka Hidhaar waa sidii loo xoojin lahaa midnimada, isdhexgalka, waxwada qaybsiga, qof walba qowmiyadiisa, luuqadiisa lagu ilaaliyo, shucuubuhu ay isku ixtiraamaan, wax ku wada qaybsadaan.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladda munaasabadda xuska qowmiyadaha oo aan deegaan ahaan kasii hordhacayno, iyadoo xafladda guud lagu qaban doono deegaanka Sidaama, haddana deegaan walba inuu gaar u xuso mudnaanta ay leedahan la siiyo. Xisbi ahaan waxaan nagula eedeynaya inaan ka guurayno nidaamka federaalismka qowmiga, laakiin sida dhabta ah waxaa cad inaan xoojinayno nidaamka federaalka qowmiga. Halkudhigga sanadkan waxay wadajirka qowmiyadaha waa astaanta nabadda dalka. Marka waxaan aaminsanahay dalkan kala duwanaanshihiisa in la ilaaliyo inay muqadas tahay, cid walba dhaqankeeda, afkeeda, diinteeda lagu ixtiraamo.
Dalkan uu ku dhisnaado kala duwanaanshaha qowmiyadaha. Nidaam kasta oo diidan aanan aaminsaneyn ama aanan tixgelinaynin kala duwanaanshaha inuunan dalkan dan u ahayn. Xisbi ahaan waan sii xoojin doonaa in mar walbana waan caddaynay barnaamij siyaasadeed ee xisbigan way ku cad tahay in dalkan xalkiisa uu ku jiro inuu ixtiraamo, uu tixgeliyo nidaam dowli ah oo ixtiraamaya kala duwanaanshaha dhaqan, diin, luqad iyo habnoololeed. Waxaa in badan soo noqnoqonayay in shacabka xoolo dhaqatada oo ay deegaanka Soomaalida ay hormuud u yihiin siyaasadaha xisbiga ay ka muuqdaan. Toddobaad ka hor waxaa uu dalka dhaan guud ahaan uu ra'iisul wasaaraha ka shaaciyey barnaamij ololaha oo kor loogu qaaday wax soo saarka xoolaha. Deegaan ahaan sharaf bay noo tahay in siyaasaddii dalka ay ka mid noqoto horumarinta xoolo dhaqatada.
Najiib Dayi Maxamed, telefishinka RTN, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.